Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la odhan karaa si weyn ayuu uga guulaystay mucaaradka ay haybwadaagta yihiin ee kula nool magaalada Muqdisho. Dhammaanba tallaabooyinkii uu isku dayey inuu ka fuliyo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir iyo saddexda maamul goboleed ee laba ka mid ah ay abtirsiinta wadaagaan, waa Hirshabeelle iyo Galmuduge, iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku galay qaab military, ayaa la odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guulaystay. Ugu horreynba doorashadii ugu horreysay ee u eg qof iyo cod ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qabtay gobolka Banaadir, waxaana lagu doortay golayaal deegaan, kuwaas oo ay markiiba ka biyo diideen mucaaradka Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen inay tahay qaar uu iskii u soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud, balse aanay ahayn golayaal deegaan oo si rasmi ah u matali kara maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doorasho ka qabtay magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed kadib markii uu xoog kula wareegay maamulkaasi, waxaana dhowaan hogaamiye loo doortay Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Aadan Madoobe iskama casilin guddoomiyaha baarlamaanka, walow baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday. Haddana Sheekh Aadan Madoobe inta sida la rumaysan yahay labadan xil ee uu isku hayo sinaba macquul ma aha inuu isku sii hayo, balse maalinta loo dhaariyo xilka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inuu iska casilo xilka kale ee guddoomiyaha baarlamaanka, halkaasoo iyadana ay ka bilaabmi doonto tartan kale oo xoog badan, kuwaas oo ay foodda isku dari doonaan mucaaradka iyo weliba dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Waxaase la aaminsan yahay baarlamaanka hadda jooga ee muddadiisu dhammaaday oo aan wax maandheyda haysan inaanu waxba ka bedeli doonin guddoomiye kasta oo la doortaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u cad sida ay cadceeddu u caddahay inaanay jirin cid kula loolami karta cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka macmalka ah ee fadhiya kuraasta Soomaaliya. Labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle mid ka mid ah hore ayay heshiis u ahaayeen, oo waa midka ay sida dhow haybta u wadaagaan, waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayay isaga si toosa isugu afgarteen inuu noqdo musharaxa u tartamaya JSP, waa xisbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye. Waxaana la rumaysan yahay shakhsiga hela shahaadada JSP ee musharaxnimo ayaa mar walba noqon doona madaxweynaha la hubo ee loo doonan doono maamulkaas. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu Cali Guudlaawe cidi kula tartanto maamulka Hirshabeelle, taas ayaana koosgaraysay inaan wax rabshadahi ka dhicin maamulkaasi, walow ay magaalada Beledweyn oo iyadu qayb weyn ka ah maamulkaas gebi ahaanba kasoo horjeedo qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado Hirshabeelle. Dhanka kale, Galmudug ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iminka la filayo inuu ka howlgalo si ay uga qabsanto doorasho, isla markaasna uu talada gacanta ugu geliyo ninka ay sida dhow u wada shaqeeyaan ee lagu magacaabo Liibaan Shuluq, kaas oo ay in badan oo ka mid ah xildhibaanada iyo madaxda Galmudug ku eedeeyeen inuu yahay ganacsade Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsaday kursiga Galmudug. Beesha ugu tirada badan ee deggan magaalada Dhuusamareeb oo iyadu u aragta inay xaq u leedahay doorkan in loo doorto madaxweyne, dhowaan shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ganafka ku dhufteen ama ay diideen gebi ahaanba tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu ka qaado magaalada Dhuusamareeb si xilka looga tuuro madaxweynaha haatan jooga ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, loona keeno cidda uu Xasan Sheekh Maxamuud jecel yahay. Waa la isku raacsan yahay Galmudug inay doorasho ka dhacdo, balse doorashada ka dhacaysa nooc ay u ekaanayso ayaa la isku khilaafsan yahay, oo beesha Caydh waxa ay iyagu doonayaan in doorashadaas iyaga lagu soo doorto, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isagu doonayo in la qabto doorasho dadban oo si xor ah ay u tartamaan Xubnaha doonaya inay madaxweyne ka noqdaan Galmudug. Balse haddii doorashadu ay noqoto mid qof iyo cod ah, waxaa iska sii cad inuu madaxweyne noqon doono shakhsiga haysta shahaadada xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si dhow ayaan idinla socodsiin doonaa wixii wararah ee dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan caalamka. Waxaan idinku dhaafayaa is arag maqal dambe oo habboon.